Dharaarta ay kululaatiyo dhafoorkaagiyo jiidhka dhididka uu qulqulayo, dhalcad aa ka kaashayo, dhirtu waa nolosheena. Marna dhuuna la khotiyo dhuguc caadi bislaadiyo midhay kuu dhaleeyaano dhibtugaaga hadhaayo, dhirtu waa nolosheena. Qabow dhuuxa laftaadiyo dhogortaada dilaayo, dhaxantay kaa celisaayo, dhambaal aad huwaanaysiyo, dhirtu waa nolosheena.
Waa Nuur Cabdiqaadir Xasan. Waxaan dhigtaa galaaska form 2, galaaskiisa B. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan galay kaalinta koowaad. Waxaan ugu mahad celinayaa galaaska form 4 oo maanta nalala tartamayay. Waxaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee noogu hambalyeeyeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta.
Guusha maanta aan qaadna aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay. Toddobaadoo badisana waa lixaadoo badisay.
Waana mahadsantihiin bahda Shabeelle TV sida ay nogala qayb qaateen munaasabadii ugu dambeysay ee lagu soo agaasimayey ama lagu soo dhammaystiraya tartan aqooneedkii. Shukran.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee Shabelle TV oo toddobaadkiiba aad kala socotaan TV-ga Shabelle. Barnaamijka alab waxaan ku booqanaa goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, madarasooyinka, maaxida. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo booqanay iskuulka Jazeera Primary and Secondary School oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maanta waxaynu iskuulka kusoo booqanay tartan final ah oo u dhexeeya fasalada form 4 iyo form 2 oo lasoo gabagabeynayay. Sidoo kale qeybaha dambena galabta tartan kale oo final ah oo galableya ah oo dugsiga hoose iyo dhexe oo lagu soo gabagabeyn doona ayaan qeybaha dambe kusoo qaadan doonaa. Intuu barnaamijka socdo waxaana ku daawan doontaan tartanka qeybihiisa uga xamaasada badan oo final ah. Sidoo kale guddiga tartanka mid ka mid ah macalimiinta ayaa sharaxaad kooban ka bixin doonaa intuu tartanka socday oo uu soo bilowday ilaa iyo haatan. Sidoo kale maamulaha iskuulka ayaa tartanka inoo soo xiri doona kana sheekeyn doona tartankan inta sane ay soo wadeen iyo weliba sanad walbo tartanka waxay kaga dhigan tahay in iskuulka uu qabto.
If y equal x plus 1 times x square plus 1, find derivative of dy over dx. Waxaan filayaa inay fahmeen su-aashaas kana jawaabi doonaan groupka form 4. Haddii aan u gudubno xisaabta la weydiiyey groupka form 2 iyagana, convert, waxaa bedeshaan, each angle in radian to degree. Xaglaan soo socdo radianka waxaa u bedeshaan degree ahaan. Pi over 6 waa qeybta koowaad, qeybta labaadna 3 pi over 2. Mar kale haddaan ku celino, xaglaan soo socdo radianka ah u bedel degree ahaan. Midda qeybta koowaad pi over 6, su-aasha labaad 3 pi over 2. Waxaan filayaa labada groupba inay haystaan warqad ay ku qoran yihiin xisaabtaas kana jawaabi doonaan waqtiga lagu talagalay.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 6 x power 2.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacayga ah Cusmaan Axmed Cabdulqaadir. Su-aashaan jawaabtiisa isku dayo, 180 oo loo qeybiyey 60 waxaa soo baxa 30 digrii. Su-aasha lamaad oo B-da ah, 180 oo loo qeybiyey labo oo lagu dhuftay saddex waxaa soo baxa 270 digrii.
Form 4 jawaabday ka bixiyeen ma ahayn mid dhammaystiran. Form 2 jawaaday ka soo bixiyeen waa sax. Hambaliyo ayaa leenahanay. 30 iyo 270 ayay soo saareen. Waxaan leenahay laba dhibcood.
Su-aasha waxaa iska leh majmuucada form 4. Waa su-aal taariikh dalkeena ku saabsan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dagaal la galay gumaystihii Ingiriiska. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Afbakayle. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dagaal la galay gumaystihii Ingiriiska. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Afbakayle. Markii ugu dambeysay form 4. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dagaal la galay gumaystihii Ingiriiska. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Afbakayle. Waxaan filan inaad garateen oo ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Bismillaah, magacayaan yahay Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed oo ka socda fasalka form 4. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxay ahayd 1901-dii.
Tahay su-aashii la weydiiyey oo ahay su-aal aqoon guuda groupka form 4, jawaabta ay ka bixiyeen oo 1901-dii waa jawaabdii saxda ahayd. Hambalyo ayaa leenahanay, bravo, laba dhibcood.
Waa su-aashii ugu dambeysay ee dhanka fasalka form 2. Waa su-aal u dhiganta su-aashii hadda. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dagaal la galay gumaystihii Ingiriiska. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Cagaar Weyne. Markii labaad, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxa uu dagaal la galay gumaystihii Ingiriiska. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Cagaar Weyne. Markii saddexaad, form 2, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dagaal la galay gumaystihii Ingiriiska. Haddaba sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii la magac baxay Cagaar Weyne. Waxaan filay inaad garateen oo ka jawaabi doontaan, insha Allah. Dagaalkii la magac baxay Cagaar Weyne waxa uu dhacay 1902-dii, 1902-dii. Intaan natiijada ku dhawaaqin, dhammaan kooxihii tartamay ee soo gudbay ama haray aad iyo aad ayaan u mahadcelinaynaa siday u soo bandhigeen aqoontooda, kartidooda, edebtooda, anshaxooda. Maanta oo taagannahay labada majmuuco, form 4 iyo form 2, labadoodba midna kaalinta koowaad ayuu qaadan doonaa, midna kaalinta labaad ayuu qaadan doonaa. Sida wanaagsan oo anshaxa leh oo aqoonta ku jirto aqoontooda usoo bandhigeen, ayagana waa ugu mahadcelinaynaa, iyo dhammaan ardayda ka qayb qaadatay iyo macallimiinta tartanka intuu socday gacan ka geysatay, su-aalaha soo diyaarisay. Guddigana ha ka reebin, ayagana oo howl culus qabtay. Dhammaanteennaba waa wada guulaysanay. Tartanku ma ahayn in oo laisku culaadiyo oo laisku xifaaltamo ma ahayn, waxay ahayd in lasoo bandhigo aqoonta iyo edabta iyo kartida iyo waxqabadka in lasoo bandhiga ahayd. Marka dhammaantiinna oo mahadsantihiin. Natiijada ugu dambeyso waxaa ku dhawaaqi doono Ustaad Maxamed Ibraahim Xaaji. Soo dhawow.
Gruubka form 4 ayaa nasiib u yeeshay su-aal aan ugu bilaabo. Waxaa la weydiiyey 10 su-aal. 10-kii su-aal la weydiiyey waxay heleen shan su-aal ka mid ah. Waxay halkaas ku keensadeen 10 buundo. Gruubka form 2 ku socday ayaana waxaa la weydiiyey isla 10 su-aal, ayana waxay haleeleen lix ka mid a, waxayna halkaas ku heleen 12 buundo. Laba buundo oo qura ayay ku guulaysteen form 2. Iyana hambalyaa leenaanay. Sanadkan waxaa koobka qaaday form 2. Form 4-na kaalinta labaad ayay galeen. Sideedaad gruubka ka socday oo sideedaad ana kaalin saddexaad ayay heleen. Saddexda gruuba, saddexda kooxba hadhow waanu heli doonaa insha Allah, abaalmarintoodan sii doonaa.
Sheeg sida ay qaamuuska u tixan yihiin. Waxaan filayaa inaad garateen su-aashaas kana jawaabi doontaan insha Allah.
Bismillaah, anigoo ah Juweeriye Cusmaan kana socdo fasalka toddobaad, gaar ahaan gruubkiisa ee oo lagu magacaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddaa isku dayay su-aashan jawaabteeda, qaamuusku waxa uu taxan yahay sida xarfaha uu kala horeeyo oo mid walba macnihiisa ku hoos qoran yahay.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey gruubka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ahaydna maadada suugaanta afka Soomaaliga ardaydaasi ka socotay, jawaabtay ka bixisay waa mid sax ah. Waxaan leenahay bravo, hambalyo, laba dhibcood.
Maadadu waa cilmiga bulshada, waa galaaska toddobaad. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: qarnigee la aasaasay boqortooyadii Ajuuraan?
Sacdiye Cabdifataax Cabdulle kana socda gudubka toddobaad. Su-aasha haddaa jawaabteeda ka dawo waxaa qarnigii 10aad ee milaadiga.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey gruubka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan toddobaad ee ahaydna maadada cilmiga bulshada ah ardaydaas ka socotay, jawaabtay ka bixisay waa mid sax ah. Waxaan leenahay bravo, hambalyo, laba dhibcood. Gruubka lagu magacaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan toddobaad ee ayaa lagu bilaabaya su-aalaha. Waxaa la weydiiyey ilaa iyo 10 su-aalood ayaa la weydiiyey. Waxay garteen sideed ka mid ah ayay garteen. Waxay hareer mareen laba su-aal, maadada Ingiliishka ah iyo aqoonta guud. Halkaas waxay ku heleen 14 dhibcood. Sidoo kaleente waxay faa'iidaysi u heleen hal dhibac. Guud ahaan dhibcaha ay keensadeen gruubka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa 15 dhibcood. Halka kaleente gruubka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi lixaad B iyagana la weydiiyey su-aalo la mid ah su-aalihii la weydiiyey gruubka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. 10 su-aal ayaa la weydiiyey. Waxay garteen su-aalo gaaraya sideed su-aal ayay garteen. Halkaas waxay ku heleen toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, 14 dhibcood ayay ku heleen. Halka faa'iidaysi loo helay gruubka ay ku heleen gruubkan lagu magacaabo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 15 iyo 14 ayaa lagu kala badshay. Guusha waxay raacday kaalinta koobaad gruubka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan toddobaad.
A, halka kaalinta labaad uu galay gruubka lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Qaybtan waa qaybta galabtii iskuulka Jazeera Primary and Secondary School. Tartan aad u xiiso xamaasad badan ayaa halkan ka dhacay, waxaana ku tartamay fasalada lixaad iyo toddobaad. Tartanku waxaa qayb ka yahay in sare u qaadista heerka waxbarasho ee iskuulka markaas tartanka qabanaya, si ardaydu ay diyaargarow xoogan u muujinayaan. Sidoo kale wuxuu diyaargarow hordhac u yahay imtixaanaadka, oo ardaydu waxay aad u diyaarinayaan casharada ama maadooyinka si ay tartanku ugu guuleystaan. Taasina waxay ka qayb qaadanaya in imtixaanka ardaygu uu fudaado. Ugu dambeynna maamulaha iskuulka ayaan wareysan doonaa oo tartankan ka warbixin doonaa heerarka uu soo maray iyo ugu dambeyn maanta oo ay soo gabagabeeyeen subaxii subaxleyda, hadda halka galableydana uu soo gabagaboobay.
Bismillahi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Awalan, Allah subxana wa tacaala ayaa mahad iskale. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa idaacadda Shabeelle TV, bahda qaybteeda waxbarashada, oo dabcan mar walba insha Allah barnaamijyadan kala qayb qaadato. Marka saddexaad waxaan aad ugu mahad celinayaa tartan aqooneedkii iskuulka Aljaziira ee muddada ka socday iskuulka oo noo soo gabagaboobay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddigii tartankaas soo agaasimay iyo dhammaan ardadii iyo fasalladii ka qayb qaadatay tartankaas. Runtii tartan aad u xiiso badan, aad u qiimo badan ayuu ahaa, oo aan ugu talagalnay in ardadu insha Allah tacaala ay waxa ay soo barteen oo macallimiinta juhdi ay ku bixiyeen ay soo bandhigaan, si maxaa la dhahaa tayada waxbarashada ay kor ugu kacdo. Marka wuxuu ahaa tartan aad u qiimo badan, kooxo badan ay soo reereebeen. Waxaa Ilaahay noo qadaray inay maanta oo Arbaca ah, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha May, bisha shanaad, 2025-ka, inuu noo soo gebagaboobo. Tartan aqooneedku labada gelin iskuulka waa ka sociyey, qaybta dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe oo galab ah intaba uu ka socday. Maanta ayuu noo soo gebagaboobay. Waxaana Ilaahay guusha uu waafajiyey qaybta subax marka laga hadlo, fasalada form 2 iyo fasalka form 4 oo finaalka isugu soo baxay, halka sideedaadna ayagana ay kaalinta saddexaad ay galeen. Dhammaan kooxihii kale ayagana juhdigaas bixiyey aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin siday u soo dadaaleen. Waxaa sidoo kale isla galabtana noo soo gabagaboobay tartankii qaybta galab ka socday oo fasalada dabcan dugsiga hoose koowaad ilaa toddobaad ay ku tartamayeen. Waxaa Ilaahay guusha waafajiyey fasalada lixaad iyo toddobaad. Marka tartan aqooneedkii halkaas ayuu noo soo gabagaboobay, waana ku faraxsannahay in si maxaa la dhahaa degan, jawi degan nooga soo dhammaado. Ujeedka aan ka lahayn tartankana uu ahaa inay ardayda isdhex galaan, waxbarashadooda ay soo bandhigaan, juhdi badan ay geliyaan. Nasiibkana fasaladaas iyo Ilaahay u qadaray. Waana mahadsantihiin bahda Shabeelle TV sida ay nogala qayb qaateen munaasabadii ugu dambeysay ee lagu soo agaasimayey ama lagu soo dhammaystiraya tartan aqooneedkii. Shukran, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.